Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta maalin oo waxay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno safiiradda u fadhiso human right-ka, xuquuqul insaanka dalka Switzerland, Geneve. Qoftaas oo ahayd safiiradda oo aada noogu caawisay Soomaaliya inay madax banaanadeeda laga shaqeeyo si hufan oo dhiirigelin ah oo noo taagneed caawiya maalin. Aan ku casumnay maanta, casuumad u fidinay ee nagu soo booqato dalka Muqdisho. Maantana xafiiskii ee soo booqatay oo ka wada hadleynay arrimaha Soomaaliya, sidii loo dardargelin lahaay guddiga madax bannaan iyo shaqooyinka u taalo, iyo sidii wadajir ah oo bilateral leh labada dal ka dhexeeyo sidii loo hirgelin lahay, taas oo aada muhiimad noogu ahayd inay booqashadeeda halkan imaato oona ka wada hadalno. Soomaaliyana ahamiyad weyn ay siinayaan. Ra-iisul wasaaraha la kulmay, safaaraddii ayadaba, ambasadoorada, taasoo wada hufnaan kasoo baxday iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, ayagoo hore xiriir wanaagsan la leenahay dalka Ingiriiska oo haddana kusoo zaa-iday arrimaha xuquuqal insaanka. Ayadana u mahad celinaa iyo soo dhaweynteeda maantana kusoo dhaweynay. Ku faraxsanahay inay halkan nagu soo booqato. Waa markii koowaad ee imaaneyso dalka Soomaaliya. Aada iyo aadna waxaa ugu mahad celinaa waxay tahay dalka Ingiriiska si oo wadajir ah ay noogu hiiliyeen arrimaha xuquuqal insaanka.